Fiiri. Fiiri. Waa hoteelkii ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab saakay barqarnimadii ay galeen ayaa ilaa iyo haatan oo la maraya markaasi 10kii habeennimo ayaa weli laga saari la'yahay. Maxaa sababay in kooxda Al-Shabaab ay muddo 13 saacadood ay xiriira ka dagaalamayaan hoteel ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan? Sidoo kale waxaa aad u sii kordhay islamarkaana khasaaruhu uu aad ugu sii batay beesha markaasi Gaaljecel ee hoteelkaasi ku shirayay. Dhimashadu oo saacad ka hor idiin soo tabinay inay ahayd 20 ayaa caawa cagacagaynaysa 40 ruux oo dhimasho ah. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaana weli qasan. Ciidamada dowladda iyo kuwa magaalada Beledweyne ku suganba way u suurageli la'dahay ilaa iyo haatan in ay markaasi amniga guud ee hoteel Qaahira ee ku yaalla magaalada Beledweyne in ay gacanta ku dhigaan. Maxaa keenay Al-Shabaabka ka dagaalamaya magaalada Beledweyne, gaar ahaan hoteel ku yaala magaaladaasi, siday ugu suuragelaysaa in muddo 14 saacadood oo xiriir ah ay weli ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka? Gurmad miyay heleen Shabaab? Bumboonin noocyee ah ayay isticmaalayaan kooxdan Shabaabka ah? Sidoo kale ciidamada dowladda maxaa u diidan inay gudaha hoteelka ay galaan? Dad ayaa ilaa iyo haatan oo xilli dambe oo habeennimo ah oo idinla hadlayo weli dad ayaa ku go'doonsan markaasi gudaha hotel Qaahira ee ku yaala magaalada Beledweyne. Qodobkaasi waynu eegi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu markaasi ka wada fiirin doonaa iyo waxa sabaabka u fududeeyey in muddo 14 saac oo xiriira ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Beledweyne hotel ku dhex yaallo oo ciidanka dowladdu ay markaasi aad u hareereeyeen. Soo dhowaada. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo caawa markaas idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport waxa uu xilligan ka sagootinayaa markaasi saraakiil iyo askar u dhalatay beesha Abgaal oo ku soo dhaawacmay dagaalada culus ee ka soconaya markaasi qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale deegaanka markaasi Buuraha Shiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabaabkii halkaasi ku sugnaa maxay istiraatiijiyad ah oo ay caawa degayaan? Warkankii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay in beesha Abgaal muddo 24 saac loo qabtay, haddii 24-ka saacna deegaanka lagu magacaabo Buuraha Sheekh ay ka saari weeyaan Shabaab, in dowladdu ay duqayn doonto islamarkaana ay cagta marin doonto Shabaabka halkaasi ku sugan. Soo dhowaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale magaalada Beledweyne oo ilaa iyo caawa qasan, islamarkaana Shabaabkii saakay barqadii gudaha hoteelka soo weeraray ilaa iyo haatan la saari la'yaho la isla habeensaday ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Waa habeennimo Salaase ah, Arbacana ay soo gelayso, bishu Maajna waxay maraysaa 11 sannada 2025. Intaanun guda gelin xogahan oo faahfaahsan iyo falanqaynta barnaamijkan, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like inoo saarto, YouTube-kana aad subscribe saarato, gambaleelkana furto, muuqaalkana aad aad u share garayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan guda galo xogta oo dhammaystiran. Wararkeennii hore walaalayaal waxaan idinkugu soo gudbinay in gudaha magaalada Beledweyn qaybo ka tirsan ay ka dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan hodheel ku yaala markaasi daanta galbeed ee magaalada Beledweyn. Waxaa la sheegay in dagaalku uu caawa markaasi isla soo gaaray. Shabaab ayaa halkaasi weli ka dhex dagaalamaya. Waxaa aad u sii kordhay isla markaana khasaaruhu uu ku sii batay beesha Gaaljecel oo halkaasi lagu xasuuqay. Waxaan hore idinkugu sheegnay in dhimashadu ay marayso 20 ruux, laakiin hadda waxaa lasoo tabinayaa 40 ruux oo u badan beesha Gaaljecel in lagu dilay markaasi hoteelka ay kaga shirayeen magaalada Beledweyne. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in Shabaabku ay heleen gurmadyo aada u xooggan, waxaana la sheegay in askar kale oo Shabaabka ah oo hoteelka u dhoweyd in ay markaas ciidanka hoteelka ku jira ay xoojiyeen isla markaana ay gurmad siiyeen. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah caawa mid aada u qasan. Isbitaalka guud ee magaaladaasi ayaana dhaawacyo aada u fara badan la geenayaa. Sida aad arki kartaanba hoteelka gebi ahaanba waa la burburshay intiisa badneed, waxaana haatan laamaha amniga gaar ahaan Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay xilligan sheegaysaa in ragga shabaabka ah ee gudaha hodheelka ku jiro in ay yihiin markaasi ugu yaraan 6 xubnood. Warkeenni hore waxaan idinkugu sheegnay shabaabka meesha soo galay oo la dhaylisanayo inaysan ahayn dadka la moodo. Ciidanka dowladdu markii hore waxa ay moodayeen shabaabka ka dagaalamaya markaasi hodheelka in markaasi ay yihiin ugu yaraan 6 ilaa 7, laakiin sidaas ma aha. Baabuur nooha ah meeqo qofood buu qaadi karaa? Baabuurta noohada ah oo labada kursiyoo dambe iyo kursiga hore leh meeqo qofood uu qaadi karaa? Ugu yaraan wax uu qaadi karaa 18, 17 xubnood oo shabaab ah. Gaarigaas oo dhan oo aan hal nin oo shabaaba laga dilay ayaa gudaha u galay hodheelka markaasi uu shirka ka socday markaasi. Waxayna wararku sheegayaan in shabaabka halkaasi ka dagaalamaya ay aada u fara badan yihiin. Shabaabka halkaasi ka dagaalamaya hal ujeeday leeyihiin dhammaantood, horta waxay rabaan inay meesha ku baaba'aan, laakiin weli nabadoonno iyo saraakiil u dhalatay beesha Gaaljecel ayaa weli ku go'doonsan markaasi hoteelka ku yaala markaasi magaalada Beledweyne oo ay markaasi ka dagaalamayaan kooxaha shabaabka ah ee dagaalka culus caawa ka wada markaasi gudaha magaalada Beledweyne. Ciidanka dowladdu iyagu waxay heleen xoojin aada u fara badan oo ciidamo kala duwan ayaa kusoo biiray. Sidoo kale hoteelka markaasi uu haatan xabadda ay ka socoto nimanka shabaabka laga saari laaya, qaybta sare ee hoteelka gebi ahaanba waa la gubay. Sida markaas hubka noocyadiisa culculus loogu garaacay ayaa gebi ahaanba ay ka takhaluseen ciidanka dowladda. Labada biyaano, biyaanada hoose iyo biyaanada dhexe, oo aad markaasi hoteelka qololkiisa ay u badan yihiin, ayay shabaabku markaasi isku dhex raacadaysanayaan. Waxaana qolalkaasi ku jira dad musaafur ah oo halkaasi hoteelka degnaa bishan barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa hoteelka ku jiro saraakiil iyo odayaal iyo waxgarad u dhalatay beesha Gaaljecel oo hoteelka maanta ugu shirayay sidii markaasi dagaalka shabaabka loogu jiro markaasi ay beesha Gaaljecel qayb uga noqon lahayd. Xaaladdu aad bay u xuntahay magaalada Beledweyne caawa, gebi ahaanba waxaad moodaa in ay aad xaaladeedu ay u liidato. Sababtuna waxay tahay dagaalka ayaa marba marka ka dambeeya markaasi sii xoogaysanaya. Hoteelkan la weeraray waxaa hayb ahaan markaasi iska leh nin u dhashay markaasi beesha Gaaljecel, waana sababta keentay in hoy uu u noqdo qabiilka la yidhahdo Gaaljecel ee magaalada Beledweyne wax ka dega. Beesha Xawaadle ayaa iyaduna markaasi gurmad xooggan u fidinaysa walaalahooda beesha Gaaljecel, iyagoona waqti iyo juhdi iyo nafba ku bixinaya sidii ay usoo badbaadin lahaayeen saraakiisha iyo odayaasha iyo nabadoonnada ilaa iyo haatan ku go'doonsan hoteelka markaasi gudihiisa, isla markaana ay shabaabku ilaa iyo haatan madaxa ka tooganayaan. Dadka hoteelka ku jira badankood waxaa toogtay shabaab. Dad waxaa jira la leeyahay qolal markaasi hoteelka ku jiro isku qariyey, iyagana waxaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay shabaabku markaasi ay dhibaateeyaan, maadaama ilaa iyo haatan nimankan shabaabka ah ay ku dagaalamayaan gudaha hoteelka. Ciidankii dowladda ayaa marba marka ka dambeeya isi soo xoojinaya, waxa ay mar walba qaadayaan abaabul ku aadan sidii ay hoteelka markaasi nimankan shabaabka ah ee ka dagaalamaya ay usoo afjari lahaayeen. Waa ceeb kale oo weyn in magaalada Beledweyne gudaheeda 16 saacadood ama 16 saac oo xiriira inay ka dhex dagaalamayaan markaas hordheel ku yaala rag ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab. Xaaladda Beledweyne marka waa sidaas. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad tahay nin dhalinyaro ah oo Beledweyne ku sugan, in aad tagtid isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Halkaas waxaa la geeyey dhaawacyo iyo meydad aad u fara badan. Dadka dhaawacyada ah oo dhiig baxaya, waxaan kaa codsanayaa walaalkayga Soomaaliyeedo inaad halkaasi gurmadka aad geydid oo aadan haddaadan wax kale u awoodin inaad dhiiggaaga ku sadaqaysatid dadkan masaakiinta ah ee nabadoonnada ah ee birmageedada ahaa oo ay kooxdan argagixisada ay ku laynaysa markaasi gudaha hoteelka ee magaalada Beledweyne. Xaaladda Beledweyne wixii kasoo kordha iyo xilliga ay suuro gasho in nimankan lasoo afjaro iyo haddii warar kale oo culus kasoo kordhaanba, barnaamijyaadkeenna iyo warbixinadeenna soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markaan haddii aynu aadno gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanka lagu magacaabo Buursheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa beesha Abgaal oo isku dhinac ah iyo dhanka Al-Shabaab, waxaa haatan lasoo werinayaa in deegaankaasi ay intiisa badan haatan ay gacanta ku hayaan rag ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Wararku aynu helayno waxa ay sheegayaan in ceelka weyn ee markaasi ku yaala halka la yidhaahdo markaasi Buursheekh in lagu arkay rag ka tirsan Shabaab oo markaasi biyo ka shubanaya, isla markaana halkaasi dhowr jirgaamo oo biyo ah markaasi ceelkaasi ka dhaansanaya.
Taasina waxa ay xaqiijiday in amniga guud ee markaasi deegaankaasi ay argagixisada ay gacanta ku hayaan, maadaama ceelkii oo ahaa faras markaasi meesha ama xudunta magaalada haddii ay argagixisadii gacanta ku hayaan, dee waa ujeedaa in argagixisada. War kalaan marka idinkaga hayaa halkaas. Argagixisadii waxa ay deegaanka ka qoteen markaasi godod iyo dhufaysyo waaweyn. Beesha Abgaal oo waqti iyo juhdiba gelinayso sidii deegaankaasi looga xoreyn lahaa Shabaab iyada oo aan la duqaynin ayaa haatan waxa ay u eg tahay inay isdhiibi doonto, isla markaana ay gacanta taagi doonto. Sababtuna waxa ay tahay ciidanka dowladda waqti bay u qabteen Abgaal, labaa loo soo bandhigay: ama deegaanka Shabaab ka xoreeya ama cirkaan ka duqayhaynaa. Labadaasa Abgaal loo soo bandhigay. Abgaalku marka waxay diidan yihiin in deegaankii sida ay iyagu sheeganayaan waa, laakiin anigu waxaan u arkaa waa dulmiyaan u arkaa in deegaankii oo dad ay joogaan shacab ay ku sheegayaan, waa dad Shabaab laqaxa dadkaa shacab ku sheegayaan, in la duqeeyo oo dadkaas la dhibaateeyo, xoolaha meesha yaallo, geel, ari, wax meesha iyo dameeraha ay meesha ku haystaan in la laayo markaasi. Sababtoo haddii duqaymo cirka la fulinayo, tuuladana ay tuulo yar ay tahay, dee meeshaas wax allaale duqaymaha cirka waxay arkaan cagtaa la marina. Abgaalku taasay ilaalinayaan. Galabta marka salaadii maqrib waxa ay Abgaal soo jeediyeen, dowladdana ay usoo jeediyeen in aan deegaanka laga duqaynin, la dhibaataynin, deegaankana iyagu ay dagaal caadi oo kafool kafoola ay uga saari doonaan raggaa Shabaabka ah ee haysta. Laakiin aa meesha ku jirto dhufayso waaweyn ayay qoteen. Beesha Abgaalna waxay u badan tahay in ay markaan isdhiibi doonto oo ay gacmaha kor u taagi doonto, isla markaana dowladda federaalka ay ka codsan doonto in deegaanka la duqeeyo. Deegaanka waxay ka qoteen Shabaab daafacyo waaweyn, ciidan 1000 askari kor u dhaafayayna keeneen. Waa adag tahaa la leeyahay marka khubrada dagaalka in deegaanka noocaas ah xabad lagu weeraro, isla markaana xabad looga saaro raggaas argagixisada ah ee halkaasi ku sugan. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka magaaladaasi, daqiiqado ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sagootiyey isla markaana aad ula qiirooday dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jirta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa beesha Abgaal ee macawiisleyda ah oo kusoo dhaawacmay gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha sida uu horey u sheegaba, askarta ku dhaawacanta markaasi dagaaladan lagula jiro argagixisada ee Soomaaliya wax looga qaban waaye, waxa uu sheegay in la geyn doono wadamo Soomaaliya dhanka caafimaadka uga fiican sida Turkiga, Masar iyo wadamada lamidka ah. Waxaa la sheegay in ilaa iyo haatan madaxweynuhu uu ku guuleystay 25 wiil oo dhalinyaro ah oo qaarkood inay bareelis noqdaan aada looga baqayo, maadaama xabadda ay uga dhacdo halkaas gadaale markaasi lafdhabarta, sidoo kalena unugyo muhiima ay xabaddu jartay. Waxa uu madaxweynuhu haatan markaasi ka sagootiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, iyaga oona ku wajahan magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga. Halkaas ayaa la filayaa in markaasi caafimaad deg deg ah markaasi loogu sameeyo, maadaama dhalinyaradan kusoo dhaawacmay dagaaladii 24kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe wadanka Soomaaliya markaasi wax looga qaban waayo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe oo caawa markaasi qar iyo qar kale taagan, iyo Abgaal iyo Shabaab oo caawa deegaanka Buuraha Shiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe daafacyo waaweyn ama dhufaysyo waaweyn labadoodaba ka kala qotay, caawana markaas ishor fadhiya, iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Wixii kasoo kordha barnaamijyaadkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daalacan doontaa. Ilaa dhamaadka dadi welise fadlan muuqaalkan like garee, saaxiibadaadan u share garee, YouTube-keenan kusoo biir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.